Yagoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi. Agoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste.
Wax badan dee amnigii baaban inoo saamaxaynin oo garsoorku meel walba inuu taagnaadi iyo meel walba inaad markaa shaqadii markaa aqoon deg deg oga qabato wax badan baa kuu saamaxaynin. Laakiin waxaan is leeyahay degmo oga baahi badan maanta garsoor inay heshaay ma jirto, noocay dooni ba ahaato, ama xagga dhulka ha ahaato, ama xagga bulshada barakaca ha ahaato, ama xagga bulshada degan ha ahaato. Marka waxaan is leeyahay waxaa weeye waa shay daruuri ah oo waajib ah in ay si dhaqsaa ku hesho. Muddo dheer baan ribood garaynay, codsigeedii geynay, weliba dadkii aanun markaa lahayn xataa hana lagu magacaabo waa geynay oo gobolka xafiis ooga helno waa codsanaynaa. Xarunta maaragtay hadda maxkamadu ay sida xooggan ugu shaqeeyaan. Taaniyan haddii la waayo inaanu qolku meel gaar annagu u dhisno, si deg dega ugu dhisno degmada dhexdeeda ay ugu shaqayso, waa qodobka ofishinka labaad. Midka kale ee noo weheliyahay dhul hal boosa ayaan afar boos oo aanu ugu talagalnay, inkastoo uu ku yaryahay dhulkaasi uu yaryahay, afar boos ahaan uu yaryahay. Mar haddii amni ahaan aynan dee maxkamaddu ay mar walba amni u baahan tahay, waxaan qorshaynay inay ama degmada la degto ama ay ama saldhigga la degto, labadaa mid uun inaan helno ayaan rajaynaynaa. Meelaan marka saldhigga ugu talagalnay oo afar boosaan rabnaa, hal boos oo vinti vinti ah in iyada loo dhiso, saddexda kalena in saldhigga, maadaama oo saldhiggu gaadiidkiisa iyo ciidankiisa iyo wixiisa uu yarka uu xoog badan yahay, in saldhigga loo dhiso. Dhul kale oo dad leeyahayna si aanu aakhiritaanka ama aan ogala wareegno ama aan ogu dhisno aanu oga gadano, aanu iyadana rajaynayno inaanu usii kordhino.
Annaga saldhig ahaan, saldhigga degmada Kaxda, sida guddoomiyaha ka warbixiyey, waa abuuritaan waaye. Waxaan nahay bilaaw aan ku shaqaynayno. Saldhiggii hadda weli ma dhisna, saldhig hadda caalami oo dhis hadda ma jiro. Duruufahaas aad iyo aad u badan waa lagu shaqeeya haddii Ilaah yiraahdo. Garsoorka aad u muhiim noogu yahay, markii waxaan waa safarnaa annaga, waxaan u safarnaa meesha garsoorka jira gobolka Banaadir iyo safarkaas dheeraan karnaa, iyadoo weliba lagala kulmaayo aadan u dhiibi karin, maxaan ku dhahaye, dad taydiisa yartaas aadan u dhiibi karin oo waddada la maraayo aa aragtay. Markii degmooyin kale waxay noogu dhow yihiin, garsoorka waa noogu dhow yihiin oo maxkamadda waa noogu dhow yihiin. Waa aragtay Xamrooyin, waa aragtay Cabdicasiis meesha joogto, waa aragtay Shangaani, waa aragtay, waxaasoo noo dhow yihiin. Laakiin annaga keenna wuxuu qaadanaa safar u qaadanaa, oo markaad meeshaas tagto, markaad soo noqoto adoo daalana waxaa imaanaysaa Aa kusoo laabanaysaa degmada Kaxda.
Sidaa darteed, dhallinyaroy Soomaaliyey, degmadaasi waxaan rabnaa in laga qayb qaato sidii loo dhisi lahaa, sidii kuwii hore aanu dhisannay in loo dhiso maxkamadeedii, stationkeedii, waxyaabihii kaabayay, muxuu ahaa isheeg, arrimaha bulshada sida cisbitaallada, ambalaasyada. Ma haysano wax inaba ha yaraatee, muxuu ahaa waddooyinka. Intani muxuu ahaa isheeg guddoomiyaashii degmada soo maray, uu guddoomiye Maxamed Ismaaciil ugu dambeeyey, iyo odayaashii iyo bulshada meesha ayaa dhisatay waxyaabaha idinkaga muuqda. Waxaanan aad ugu muhadinayaa inay muxuu ahaa isheeg dhallinyaradii aqoonta u lahayd degmadani inay ka mid yihiin qaybta garsoorka, sida muxuu ahaa xeer ilaalinta ay nooga mid yihiin. Aad baan usoo dhawaynaynaa. Haddii dhalinyaro soo dhawaada, waxaan rabnaa inaad muxuu ahaa madaxda nooga gudbisaan shacab u baahan dowladoodu inaan nahay.
Annaga waxaan nahay wafdi hordhac ah oo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir noo soo wakiishay inaan aragno, soo indhindheeno, u kuurgalno xaaladda degmada ee Kaxda ku sugan tahay iyo duruufaha ugu badan ee xag garsoor ee ka jira degmada inaan noqono, inaan macnaha soo aragno. Koley waxaan u maleynayaa wafdigan wafdiga xigan waxaa noqon doonaa in guddoomiyaha uu idin soo gaaro insha Allah, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Marka wixii ugu badnaa aan dhihi lahaa garsooraha dhahay, marka inaan dhulka tagno oo aan soo aragno, markaas kadib aan wixii kale oo inaan isla meel dhigno. Intaasna waa kaga mahad celinayna soo dhaweyntiina.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis. Waa iga ogaysiis. Iyagoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay, inkastoona ee tirin abalko.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo maanta noo soo dirtay wafdi heer sare ah oo aanu runtii aanu aad iyo aad uguna mahad celinayno, baahi weynna aanu qabnay, walaalkeen garsoore Saciid iyo walaalkeen agaasime guud Caydiid oo maanta nagu soo booqday degmada Kaxda, iyaga oo indha-indhaynaya in ay bal sidii maxkamaddii degmada borseeskeeda iyo qaabkii loo kawin lahaa ama loo abuuri lahaa inay daraasad iyo macluumaad ay ka ogaadaan ama ay ka sameeyaanna loogu soo diray. Ayaanu hadda waxaan dhex joognaa meeshii hore ee la dhagax dhigay ee wasiirka cadaaladdu dhagax dhigay in degmada Kaxda xarunteeda garsoor laga dhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo fii mustaqbal markii uun Ilaahay ina gaadhsiiyo. Mudane garsoore, mudane agaasime, ku soo dhowaada xaruntaan ugu talagalnay, iyadoo odayaashii iyo salaadiintiina ay midigtiina taagan yihiin. Annagu waxaan noogu talagalnay meeshan, si aan horeba idinku sheegay, adeeg bulsho oo garsoor oo baaxad leh ayaa ka jira. Waxaan rabnaa xaruntan inay dhowaan iska kaashadaan maxkamadda iyo saldhiggii degmada mustaqbalka ay ku shaqayn lahayn inay xaruntan ay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Kaxda oo maanta nagu soo dhaweeyey xaruntii degmada Kaxda. Waana markii ugu horeysa aan imaano annagoo hordhac u ah wafdi uu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ku imaan doono xaruntan. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan maanta u imaano waxaa ka mid ah inaan ku galno xaaladda degmada, sidoo kale dadka odayaasha degmada, nabadoonnada, Inaan warbixin ama report ka helno sida ay degmada u howlgasho ka maamul ahaan iyo caqabadaha dhanka garsoor ee baahideeda ay ka jirta degmada. Waxyaabahaasoo dhan inaan xogteeda iyo reportkeeda ururino si aan ugu gudbino guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, isagana markaas uu talo iyo warbixin kale uga siiyo madaxda ugu sareysa dalka iyo garsoorka guud ahaan. Guddoomiyaha waa mahad celinaynaa. Halkan hadda aan taagannahay waa goobtii uu ugu talagalay inuu ka hirgeliyo maxkamaddii degmada. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa aad ugu mahadsan tahay. Annagana riboodkii iyo waxyaabihii aad ugu talagashay maxkamadda iyo garsoorkeedii iyo cadaaladdeedii inaan meel kasta annagana gaarsiino, adigana codsi aad noogu soo dirtay awgeed baahi garsoor ka jirta degmada annagoo ka jawaabeynaa nahay wafdi oo hordhaca degmadan soo gaaray.
Degmada Kaxda iyo odayaasha dhaqanka, baahidii garsoor ee ka jirtay degmada Kaxda iyo warbixintii guddoomiyaha siiyey si fiican aan insha Allah aan u dhageysanay, aana u aragnay. Waxaan rajeynaynaa in jihooyinka ay khusayso aan insha Allah tacaala si toos ugu gudbin doono warbixintaas oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Hadda meeshaan dhex taagannahay waa dhul degmadu ay ugu tala gashay in laga dhiso maxkamadda degmada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay suurto gasho oo la arko meeshaan oo maxkamadda ay ka dhisan tahay, dadkina ay usoo garsoor tagayaan insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa mar labaad. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala himilada iyo ujeedooyinka leeyahana inay xaqiiqoobaan.
Yagoon adduun hay nimankii abuure aadnagu howlgalay, inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste. Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo.